Wafdi uu hogaaminayay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalo xuduudeeda Togwajaale. Socdaalka wafdigani ayaa ujeedkiisu ahaa ka qaybgalka munaasabad lagu caleema saari doono Suldaan Axmed Maxamed Colhaye oo ka mid noqon doona salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Munaasabadaasi oo lagu wado inay ka dhacdo gobolka Gabiley, waxaana ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdigani uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley. Markii la soo gaadhay aqalka martida ee magaalada Gabiley oo ay mas-uuliyiintani warbaahinta kula hadleen, ayaa ugu horeynba waxaa gobolka Gabiley kusoo dhoweeyey wafdigani maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley.
Waxaan runtii si sharaf iyo qiimale iyo milgele ugu soo dhoweynaynaa gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley, wafdiga qiimaha leh ee uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal, oo runtii ah wafdi heer sare ah oo ka soo qayb galay xafladda lagu caleema saari doono Suldaan Axmed Abusalmaan, oo insha Allahu tacaala 17-ka bisha ka qabsoomi doonta deegaanka Laas Xadhaadh ee magaalada Arabsiyo.
Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, oo ka kooban salaadiin iyo odayaal kale oo waxgarad kale oo runtii nooga yimid deegaankeena walaalaha Soomaalida Itoobiya, oo runtii ka soo qayb galaya xafladda caleemasaarka Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan, oo runtii lagu qaban doono gobolka Gabiley.
Isna halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Maxamed Colhaye oo uga mahad celiyey wafdigani uu hogaaminayo Garaad Kulmiye kasoo qaybgalka munaasabadda caleemasaarka.
Dool oo igala soo qayb galay xafladda, haddii aan laydhaa qiimo weyn uu agteyda ka leeyahay, macno weynna wuu ii samaynayaa. Nasiibna waxaan u yeeshay inuu igala soo qayb galo xafladda bahda dhaqanka. Waxaan isleeyahay waa halkii ugu dambeysay ama meelihii ugu qaalisanaa ee lagu calaamadiyo dhaqanka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay kasoo qaybgalkaa iyo maamuuskaadna soo maamushay, adiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida, adiga iyo wafdiga culista kula socday, salaadiin leh, culimo leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada. Kolley wixii hadala maalinta haddii aan laydhaa aynu iskugu iman doono maalinta Khamiista iyaynu isdhaafsan doonaa insha Allahu tacaala.
Gebagabadii waxa uga mahad celiyey soo dhoweyntani aadka u ballaadhan Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي baa mahadda iskale, mahad celinaynaa. Innaga waxaa farxad iyo sharaf noo inaan kasoo qayb galno walaalkeen Suldaan Axmed Maxamed caleemasaarkiisa, inaan kasoo qayb galno oo kusoo biirayo bahda salaadiinta, nin culummo ah, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxgarada, in badan ka soo shaqeeyey nabadeynta iyo isu soo jiidka ummadda. Maantana loo baahan yahay ragga culummada ah inay dhaqankiina qabtaan si ummaddeennu ay u badbaado, dhibaatada uga badbaado. Marka waa ku soo dhowahay. Ma filaya inaan nin marti ahay anugu, dee waxaa isleeyahay nin reer Gabiley tahay.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga bulsha, gobolka Gabiley.